Maxaa yeele dad fara badan baa masaajidka isugu imanaya, nin baa taagnaan kara, mid aanan taagnaan karin, mid baa salaaddii usoo, yacni dadku waa inaad milicsatid buu leeyahay Rasul Maxamed sal alay wasallam, wama ilaa dalik. Walidalika hadihi wagayriha min alaxaadiith, xadiidka rasuulka alayh salatu wasalaam ee daryeelka tilmaamay waxaa ka mid a xadiid buu wuxuu ku yidhi: walowlaa bukaa'u sabiy. Isagoo salaada ku jira ayuu wuxuu maqlay ilmo yaroo meel markaa ka ooyaya buu maqlay. Markaasuu yidhi: haddii aanan maqli lahayn ilmaha yaroo meesha ka ooyayay, salaaddii waan dheerayn lahaa. Meesha waxaa kaloo laga qaadanaya faa'iido kalea ku jirto, imaamka hadduu rukuucda uu ku jiro inuu hadduu maqlo qof soo socday inuu sugi karana waa laga qaadanaya meesha, culammada say yidhaahdeen. Arrinta afraada meesha aan ka qaadanayna waxay tahay iyo waxaa ka mid a horumarinta aqooneed ee shucuubta iyo kobcinta aqoontooda. Salaadan aad arkaysa waxay ku baraysaa illiteracy-gii, ummiyadii, umminimadii, in qofki inuusan waxba aanu qorin, waxba aanu aqriyin, tii baa lagala dagaalamayaa. Bimacnaa waxaad ku jirtaa campaign joogto ah oo shan waqtiya oo lagu baray inaad noqotid qof wax qora, wax aqriya. Salaadaanu ka haynaa arrinta mabda'a. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulka alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadiisa ma socoto, salaad laga dhegaysanaya ma jirto qofka aanan aqrinin faatixat alkitaab, aanan suurat alfaatixa aanan aqrin. Qofka faatixada aqrina waa qof soo aqriyey, wax soo qoray oo loo meeriyey, loo soo laqinay, oo dugsi tegey, oo malcaamad tegey, oo madraso fadhiistay, oo macallin hor fadhiistay, oo kabiir iyo qarabax iyo kulli wixii dhan isla soo maray, wixii oo dhan buu soo maray. Markaasuu meesha wuxuu soo maray maxay? Faatixadii buu aqriyey. Bimacnaa waa maxay? Jahligan lanaga dagaalamayaa. Waxaad arkaysaa qof isagoo wax qori, isagoo aan waxba qori karin, waxna aan aqriyi karin, oo illiterate ah, oo A iyo B aanan kala saari karin, laakiin faatixada markuu aqrinayo tajwiid ku aqrinaya. Taa waxay ka mid tahay waxaa lagu hayaa un keliya diinteena lagu hayaa. Diimaha kale, ama Yuhuudiye ha noqoto, ama Nasraaniye ha noqoto, ama Majuusi ha sheegta, diimaha ka heli maysid. Maxaa yeele waxaa ku filan inuu meesha intuu soo istaago baybalkiisu hordhigo uu qayliyo, inuu iska qayliya ku filan. Hadduu guuxo oo meesha uu soo istaagay, salaaddiisa waa la aqbalay. Laakiin teena waxaa la waa inaad wax aqridid, maxaa yeele waxaa loo baahan in wax lagu baro oo lagala dhigo qof markaa muthaqafa. Waxaa muujinaya in aqoonta ay tixgelinayso diinteena waxaa ka mid ah: yaummu alqawma أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، وإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة. رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: dadka waxaa imaam u noqonaya qofka kitaabka Ilaahay ugu aqrin badan. Haddii ay u wada siman yihiin oo ninkana qaari u yahay, kaa uu qaari u yahay, xufaaddu ay badan yihiin, qofka ugu sunnada aqoonista badan, bimacnaa fiqigii iyo sunnadii yaqaan, hadday u wada siman yihiinna, qofba qofka uu hijrada marka uu kaga leeyahay buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Bimacnaa waa maxay? Waxaa loo baahan yahay in tartan lagu geliyo. Ilan imaamaad u ordaysaa inaad imaam noqotid, tartan baa lagu gelinayaa. Tartanka waa maxay? Qur'aanka xifdi. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan jus markuu xifdisan yahay, kana shan jus xifdisan yahay, labadoo inaan isku meel markaa inay geli karin. Saa darteed waxa diintu marka waxay dadka ku dhiirigelinaysa, ku baraarujinaysaa kobcintii aqooneed iyo, Allahu mustacaan, dadka aqoontooda marka in sare loo dhigo. Taana waxaa lagu hayaa diinta Islaamka, waxaa lagu hayaa madrasada, iskuulka, salaada lagu hayaa, meel kale markaa ka heli mayso, wamaa ilaa dalika min alumuur wamaa iyo wixii la mida oo bimacnaa amiladaasoo kale markaa meesha soo geli kara. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay wasalam waxyaabaha in arrintaa ay waxaa muujinaya nin saxaabiya hadda ka hor wuxuu yidhi: waxaa annagoo dhallinyaro ah ayaa rasuulka alayh salatu slam aanu soo booqanna buu yidhi. Maalmaanu meesha la joogna buu yidhi, bimacnaa 20 habeen baanu la joogna buu yidhi. Rasul Maxamed sal alay slam dabcigiisuu ka hadlay, wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabacsan, nin raxmad badan buu ahaa, dadka aad iyo aad u dhimriya. Kadib wuxuu yidhi wuxuu dareemay Rasul Maxamed sal alay wasalam inuu hillow uuna galay, bimacnaa aanu jeclaan in ahalkeena markaanu u noqonno. Rasul Maxamed sal alay wasalam marka wuxuu yidhi: ahalkiina aada, meesha ku nagaada. Wuxuu yidhi, wuxuu raaciyey: wacallimuuhum, dadkana wax bara, wax bara dadka. Wax kooraskay qaateen maalintaa meesha ay ku qaateen waa kooraska salaada. Salaad baa la baray, sida loo tukada, sida loo aadimaa la baray. Kadib waxay leeyihiin markaad meesha tagtaan dadkana intaa keliya ii bara buu Rasul Maxamed sal alay wasalam. Waxaa la mid ah aqoonta in salaada lagu barto waxaa ka mid ah adkaartoo kale. Rasul Maxamed sal alay wasallam waxaa ka mid ah axaadiistiisa, waxaa ka mid ah salaad walba marka la dhammeeyo maxaa la aqriyaa? 33 jeer subxaan Allah, 33 alxamdulilah, 33 Allahu akbar. Qof aan tirada aqoonin ma kula tahay inuu saxayo 33 jeer inuu tirinayo? Tirada xitaa waa lagu baraya. Meeshana waxaa lagaa baray shay bimacnaa socialkii la xiriira oo culuumtii kale, haddana waxaa lagu baraya xisaabtii baa lagu baraya. Waa waxyaabaha basiga ah oo maalinta ugu horaysa qofka xadaanada la geeyo baanahagaa uu fadhiisto ama Allahu mustacaan ilah ka weyn waxaa la baraa kow, laba, saddex, isagoo aanan soo tirinin. Luqo walba markaad baranayso waana meesha ka bilowdid. Hunaa salaada lagu hayaa madrasada in bimacnaa dadku ay barta maxay aqoontii, ama ha noqotay tii xisaabeed iyo tii kaleba, wama ilaa dalika min alumuur oo Rasul Maxamed sal alay wasalam uu sheegay. Tacliinta waxaa muujinaya xadiidkii Bukhaari, wuxuu ahaa, wuxuu tilmaamayay xadiidka, Waqtigii ugu horrayso dadku islaamka ay soo galeen oo adkaarta aanan la oqoonin, kor baa loo dhigi jiray say dadku wada u bartaan, u wada bartaan. Marka la bartana waa tii la joojiyey, kor looma dhigi jirin. Bimacnaa waa maxay? Salaadu sideedaba waa meel loogu talagalay in dadka marka wax lagu baro. Waxaa kaloo aan u gudbaynaa maxadada shanaadoo salaadda waxaa kaloo ay tahay madraso lagu barto habkii aanu kula dagaalami lahayn, aanu ku dabargooli lahayn wax alla wixii crimesa iyo waxyaabaha mashaakilka bulshada kala dhantaali kara, ama ha noqoto zinadii, ama ha noqoto fuxshigii, ama mukhadaraadkan dadka xal loogu la'yahay maanta, ama ha noqoto wax alla wixii dadku marka ay qaataan ee maanka dooriya, wama ilaa dalik min alumuur. Xadiid aayad waxay ahayd: utlu maa uxiya ilayka rabbuk, utlu maa uxiya ilayka min alkitaab waaqim الsalaa. Qur'aanka aqriyo, salaadana tuko. Wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda waxa ay reebtaa fuxshi oo dhan iyo xumi oo dhan. Soo qabo mabda'an, waxaa ku tadbiiqidaa, yacni haddii qofka salaada uu tukado, tuuganimadii iyadaa ka reebaysa, jaraa'imtii kale iyadaa ka reebaysa, crimeski kale iyadaa ka reebaysa, iyadaa ka celinaysa bimacnaa drugska inuu qaato, iyadaa ka celinaysa inuu dadka uu dhaco, iyadaa ka celinaysa dhiig inuu banay, dhiig islaameed oo muslima inuu marka bannay. Waxyaabahas dhan waa ka celinaysaa. Maxaa yeelay tanha can alfaxshaa'i walmunkar ilaah wuu soo duuduubay. Walidaalika waxaa la sheegay mashruuc mar Kuwait laga sameeyey ayaa wuxuu ahaa, waxay tageen niman bimacnaa ahlu khayra oo muthaqafiina, waxay galeen canaabirtii ay ku xirnaayeen, waa meelaha ay ku xirnaayeen dadkii, bimacnaa cellska ay ku jireen nimanka mukhadaraadka, drug addictiskoo dhan, iyagoo meel ku jira meel loogu tegey. Waxay isku dayeen barnaamij walbaba oo dadka marka ay ku fahamsiin karaan waxyaabahan dadka maandooriye ee la qaato inaanay wanaagsanayn. Barnaamij waxaa la isku dayey kubad cag baa loo sameeyey, wixii way socon waayeen. Barnaamij waxaa la siiyey abaalmarin, way socon waayeen. Marka dambe nin sheekha wuxuu yidhi: bal ka waran haddii aanu dadkaanu aan ku laylino salaadii, bal hala bara bal say u tukan lahaayeen habeenkii. Iyo waxaa la bara salaatuleylka keliya say u tukan lahaayeen. Salaatuleylka waxa uu sabab u noqday in salaadaha shanta ay ilaaliyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay sheekha, isagoo taqriirka soo gudbiyey muddo aanan ka fogayn 24 maalmood meelahaasaa laga joogaa, wuxuu leeyahay canaabirtii waa meelaha dadka ay ku xiran yihiin oo ay masaajiinta ay ku jireen nimanka drugska qaadan jiray, waxaa la arkay buu yidhi iyagoo habeenkii isu rogay meel, bimacnaa waxaad mooddaa shinni inay meesha ka guuxayso. Mid baa meel ooyaya, mid baa salaad u taagan, mid baa kitaab ku dheggan, mid baa Ilahi subxana wa tacaala baryaya, oo dhammaantoodna noqdeen dad markaas yani munaasaba bulshadii inteeda kale markaa la soo falgeli kara oo meeshii boosaskii marka ay u baahnaayeen amaba ay munaasib ku ahayn qaadan kara. Salaadu marka tanha can alfaxshaa walmunkar, xadiidka bimacnaa waxay ka mid tahay waaqica. Xadiid waxaa ah rasuulka alayhi salatu wasalaam yidhi: asalaatu nuur, salaadu waa nuur. Waxaa laga yaaba habeenkii meel gudcura qofku markuu marayo aanu toosh aanu haysan wuxuu markaa ku iftiinsado. Waxaa laga yaabaa marna inaad gidaarka laadid, marna inaad bimacnaa wax alla wixii kaa soo horbaxo inaad bimacnaa ku turanturootid, shay walbaba inaad. Laakiin markuu qofku iftiin wax ifiye uu wato, inuu si sahlan waddadii marka u mari karo. Salaadana markuu qofka uu tukado biidni Illahi subxaana wa tacala, waxa u kala baxaya waxa xun iyo waxa wanaagsan. Waxaana lagu hayaa salaada xadiidka rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: inna fi salaati la shughla. Salaada arrin weyn baa dhex ahaatay, bimacnaa qofka wuxuu ka mashquulaya wax kale weeye, inkastoo siyaaqa uu xadiidka u dhacaya macno kale marka uu tilmaamayo. Mashaakilka kale amaba ay salaadu ay xallida waxaa ka mid ah albataala, unemploymentigi, shaqo la'aanta. Qofki inuu shaqo marka uu waayo, salaada xalinaysa biidni Illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa laga yaabaa rateka amaba bimacnaa nisbada unemployment waddamada muslimiinta inay aad markaa u sarreydo, laakiin Ilahi subxana wa tacala aayaddan waxaad moodaa macno gaara inay leedahay: waamur ahlaka bisalaa, ahalkaaga salaada far, wastabir calayha. Salaad in la fara ma sahlane, ku sabar. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala wasbir ma dhihin ee wuxuu yidhi wastabir. Ta baa la isticmaalay, maxaa yeele ta'da sida dhawaqeedu u adag yahay ayaa hawsha aad fulinaysana u adag tahay wey. Wasbir si sahlan baa loo dhihi karay, luqa carabi ahaan waa saxiix, laakiin ta'da waxaa loo doortay arrinta ku sugaysa way adag tahay. Kadib waxaa la raaciyey: laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk, shilinku weydiisan mayno, hana arzuqin, annagaa ku arzuqayna. Waalcaaqibatu liltaqwa, ciribta dambena waxaa iskale dadka Ilahi subxana wa tacala ka baqa. Walidalika waa tan culimmadu isweydiiyaan: salaad baa laga hadlayay, maxaa risqiga meesha keenay? Sabar baa laga hadlayay, risqiga maxaa meesha keenay? Waxaa la ogaadaa salaada marka qofka haddii sideeda uu guto biidni Illahi subxana wa tacala, albaabadaa furmaya. Maxaa qofku markuu masaajidka soo gelayo adkaartii soo ma ahayn: allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik, ilaa albaabada raxmada ii fur? Soo risqigii ma soo gelaya meeshii? Bimacnaa waxyaabahaasoo dhan waxay daliil u yihiin ana salaata qaadira cala xalli hadihi almashaakil, inay markaa xallin karto, wma ila dalika min alumuur. Huna marka waa haddii lagu baraarugi lahaa nisbada unemploymentiga ee ka jirta maanta waddamada muslimiinta, haddii dadka salaada lagu carbin, maxaa diiday inaan anagu wax walbaba aanu baroobayno, aanu isku dayno? Waa intaasoo Ilahi subxana wa tacala wax ka soo saara biidni Illah. Salaaddu waxay ku baraysaa Nin geesiya inaad noqotid oo ra'yigaaga aad dhiibatid, haddii meesha dawladda ay jirto ay khaldan tahay inaad sixi kartid, in bimacnaa wax khaldan haddii ay jiraan si wanaagsan oo biusluub xadaari oo bimacnaa diinta waafaqsan inaad ku sixi kartid, salaadda ku baraysa. Waxaa ka mid xadiidkii Dulyadayn, xadiidkii Dulyadayn, xadiidu Dulyadayn. Rasuul Maxamed sal alay slam maalin buu dadka salaada dujiyey. Salaada marka raawiga xadiidka warinaya shakiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan ka shakisanahay inay salaad duhura ahayd, inay salaad casr ahayd, ma ogi," buu yidhi. "Ilmuhim salaad waxay salaad afar ragca ka kooban," buu yidhi. Rasuul Maxamed sal ly markuu laba ragca uu tukaday buu iska aamusay, wuu salaamo noqsaday. Markaasuu meesha soo fadhiistay, gacmahana wuu isdhex geliyey. Nin gacma dheere leeyaho dadka ku dhex jira ayuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, aqasurat isalaatu am nusiit? Rasuul Allah, salaaddii miyaa gaabatoo la soo gaabiyey mise waad halmaantay?" Maxaa yeele wuxuu og yahay in arrin waxyi meesha iman karo, rasuulka isagoo salaada ku jira in waxyi loo waxyoon karo, la dhihi karo laba keliya ku ekee. Sida isagoo salaada tukanaya ba la yidhi kacbadii baa meel kale, qibladii baa la wareejiyey. Sida isagoo salaada ku jira baa loo yidhi kabahaaga daahir maahana, iska sii marka kan. Yani Rasul Maxamed sal waxyi baa u iman kara isagoo salaada ku jira. Hunaa Rasuul Maxamed sal alay wasallam buu weydiiyey: waa kee maanta ninka ku dhiiran kara, nin madaxa, inuu yidhahdo arrintaa baa dhacday, ma sax baa mise waa khalad? Salaadda Rasul Maxamed sal alay slam baa lala hadlayaa, waa qofkii waxyiga uu ku soo degi lahaa, waa imaamu haadihi alumma, waa qudwadii qofkii lagu dayan lahaa, waa nin saxaabi ayaa wuxuu leeyahay: salaadda ma gaabatay mise waad halmaantay? Wuu hubsanayaa. Hadduu yidhaahdo salaaddii waan halmaamay, wuxuu leeyahay waxbaa kaa dhiman. Hadduu yidhahdo waa la gaabiyey, waa waxyi, marka meesheeda ma dhaafayo wey. Rasul Maxamed sal waa intuu istaagay labadii kale marka uu ku daray. Xorriyat التacbiir, freedom of expression ka ay soo celcelinayaan, salaada lagu baranaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah walidalika Sheekh Naasir Diin Alalbani markii kitaabkan aad wada akhrisateen oo Sifatu Salaati Nabiy baab buu ku qoray, oo waxaa ka mid ah baabka wuxuu leeyahay fi lfatxi cala alimaam ida lubisat calayhi alqira'a, imaamka in loo sixi karo salaada haddii qirada ay isaga daranto. Imaam baa salaaddii ku dujinaya, salaaddii baa si bimacnaa wuxuu si ku noqdeen ama aayaddii buu wadi waaye, waa la sixi karaa in laysi saxo. Salaadana baraysa oo qofka qaladkiisa marka aan lagu fiirsanin. Waa madrasay, ma og tahay meesha markaa biidni Illahi subxana wa tacala aad arkay oo duruus fara badan marka aanu kala dhabaxayna wama ila dalika min alumuur. Walidaalika haddii hadda ka hor Rasul Maxamed sal alay wasalam salaad buu dadka ka bixiyey, qira uu aqriyey, qira buu ku aqriyey, bimacnaa qiraa'ad markuu qur'aanka uu dhameeyey Rasul Maxamed sal alay wasalam qiradii baa isaga darantay. Markuu salaaddii uu ka soo baxay buu Ubay la hadlay, wuxuu yidhi: "Ubayo, ma joogtay?" Maxaa yeele Ubay qura'duu ku jiray oo saxaabada salaadda mana la tukatay? Markaasuu yidhi: "Haa." Oo wuxuu yidhi: "Maa manacaka an taftaxa calay? Maxaa kuu diiday salaadda inaad ii saxdid?" buu yidhi. Waataad aragtay qiradii noocan maa iga fadhiisatay. Rasul Maxamed sal alay wasalam xitaa wuxuu ku dhiirigelinayaa haddii khalad qofka uu arkay inaanu gambanin oo bimacnaa dib aanu u guran khaladka, marka uu ra'yigiisa uu dhiiban karo. Tanna waxay ka mid tahay usluubka xadaarigo leeyahay muslimiin haddaad tihiin, waxaa laydinka bimacnaa qofkii hadalkiisa xorriyata tacbiir ma jirto, ra'yigiisa ma dhiiban karo, dadka waa la gumaadaa, afkaa lagu celiyaa, shib baa la yidha, waxyaabahaasoo dhan salaadaabana bartaybe. Makaafaxatu alamraad, cudurradan aad arkaysaan meel kasta faafay wabaaga ah, salaada iyadaa la dagaalamaysa. Waanu ogaanaynaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaan u malaynayaa qofkii ila dhegaysanaya ama ila mutaabicinayay mu'tamaraadkii ugu dambeeyey Cosmic Sciences loogaga hadlayey ee la xiriira waxyaabaha alcijaaz alcilmi, qofka mutaabiceeyey wuxuu ogaanayaa sida salaadu ay u dawayn karto biidni Illahi subxana wa tacala inta cudur oo na haysta. Waatan cudurradii iyo sidii markay u daaweyn lahayd biidni Illahi subxana wa tacala aan arkayno. Maxamed Saciid Arnaauud waxyaabaha uu sheegay markuu ka hadlayey cudurrada physicalka ku yimaada, albadaniga ee jirka ku soo beegan, wuxuu yidhi salaadda waxyaabaha ay samayn karta waxaa ka mid ah tanshiit dowraat dam, dowraadka damka ah, oo bimacnaa waxay howlgelinaysaa wareegga dhiigga ee dhaqdhaqaaqiisa. Kullamaa qofka mu'minka oo xaraka uu sameeyo, dhiiggii baa dhaqdhaqaaqaya. Waatan dhakhtar markaad u tagtay waxyaabaha ugu horreeya uu ku weydiinaya waa maxay? Dhaqdhaqaaqdid. Waad ogtahay qofka markuu hurdada uu ka soo tooso sida uu yahay, markuu cabbaar uu dhaqaaqana waad arkay dhiiggii baa kululaanaya. Qof taraawiix tukada maxaad u malaynaysaa qofka dhiiggiisu meesha uu gaarayo iyo sida dhiiggu marka u shaqaynayo? Dowraadka dambay waa nimankan hadlaya, waa dhaqaatiir, waa dad takhasuskooda iska leh, waa dad hadalkooda aan soo xiganayna maadaama aqoontii marka ay iyagu ku leeyihiin. Walidaalika waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah qof kasta ee tukanaya, salaad walba aad tukanaysid, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aad ku qasban tahay, obligatory movements baa jira ama xarakaad Oo qofka uu ku khasban yahay. Xarakaadka waxay gaarayaan 119 xarako ayay gaarayaan. Waa salaadaha marka la isku geeyo habeen iyo maalin, 119 xarako oo qofka uu samaynaya habeen walbaba iyo maalin walba marka uu tukanayo. Waa xarakaadka loo baahan yahay qofka inuu la yimaado oo dhiiggiisana marka uu ku shaqaynayo, amaba bimacnaa blood circulationka ama dhiigga iyo wareegiisa wax weyn markaa ka geysan kara biidni Illahi subxana wa tacaala. Salaadda waxyaabaha ka mid waxaa ka mid a, waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah, jir kasta ee bini aadama wuxuu u baahan yahay inuu helo oxygen markaa furan. Qaabiliyadii jirka marka u yeelan lahaa inuu oxygen qaato, kullamaa qofka wuxuu u baahan yahay exhale, inhale, inuu waxna sii daayo waxna uu qaato. Oxygenka ugu badan qofka u baahan yahay wuxuu ka helayaa bay yidhaahdeen salaada. Maxaa yeelay jawiga ilaan qofka markuu uu istaago oo pressurekii uu sameeyo oo respiratory systemka uu shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan salaada laga helayaa bay yidhaahdeen. Waxayna ka mid tahay xaraka oo faadiyo meel iska taalmaa, xaraka macno u ganaysa wey biidni Illahi subxana wa tacaala. Maanta waxaa jira Aasiya iyo meelo kale oo xitaa ay bilaabeen nimanka reer galbeedka. Waxyaabahay bilaabeen waxaa ka mid ah waxa lagu magacaaba alistirkhaa. Cilaaj waxaa jira nooc daawada ka mida oo ay waxay yidhahdeen qofka si loo daweeyo waa inuu indhaha intuu isku qabto oo cabbaar bimacnaa uu fakero oo concentration uu sameeyo, oo in yar bimacnaa uu fakerka intuu iska jeejiyo, in yar keliya meel keliya uu focus gareeyo, xididadoo dhan iyo bimacnaa jirkoo dhan baa intuu dabco, isagoo dhanba wuxuu diyaar u noqonaya dhiiggii iyo hawadii, wax walbaba, shay walbaba inuu dabiici marka uu noqdo. Waxyaabaha istirkhaaga ay culimmada ay ku daaweeyaan ama dadka maanta ay ku daaweeyaan, wuxuu yidhi nin hadlayay oo muslima iyo nin kaloo gaala, wuxuu yidhi waxaan ku haynaa buu yidhi salaadaan ku haynaa buu yidhi, ayaa laga hayaa buu yidhi arrimahaas oo dhan. Maxaa yeele salaada tuma'niinadeedu aad aragto, qofku wuu xasilaya. Ragca markuu kor u istaago wuu xasilaya, markuu sujuudo wuu xasilaya, markuu fariisto wuu xasilaya. Xasilood waxyaabahaas oo dhan aad arkaysaan waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka biidni Illahi subxaana wa tacala waad ogaan doontaa tumaaniinada meeshay kaga jirto biidni Illah. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay wasallam macnaha tilmaamay waxaa ka mid ah qofka marka uu weysaysanayo kale, biyaha markuu soo qaato, biyaha markuu ismariyo, waxay culummada ay sheegeen biyaha qofka uu ku weysaysanayo biyaha inay danabaynayaan. Danabayntaanna waxaa meesha ka iman kara electric oo jirka marka uu baahan yahay, kadibna jirkii oo dhan baa shaqaynaya bay yidhahdeen, dhiiggiisii wax kastoo marka loo baahan yahay. Walidaalika Rasul Maxamed sal alay xadiidkiisa wuxuu yidhi, ninka dhakhtarka markuu nagu baraarujinaya wuxuu yidhi, waatan rasuulka uu yidhi: ina alghadaba min ashaytaan, caradu shaydaankay ka timid, washaytaanu khuliqa min annaar, shaytaanna dab baa laga abuuray buu yidhi, wainamaa tudfa'u annaaru bilmaa'i, dabkana waxaa lagu damiyaa lagu bakhtiyaa biye, faidaa ghadiba axadukum falyatawada, qofkiin marka uu caroodo ha weysaysta buu rasuulka alayh salaatu wasalaam. Maxaa weysada markaa keenay? Qofkii isagoo degay baad arkaysaa, dhiiggiyo dabiici baad arkaysaa, iyadoo bimacnaa wixii frustration ku jira qofka tegaya. Waxaad arkaysaa qofkii isagoo caadiya oo xididadiisu marka caadi ay u shaqaynayaan, dhiiggiisu caadi u shaqaynayo. Xadiidka rasuulka alayh salatu wasalaam macnaha ayaa marka laga fahmaya. Hadalkaa waxaa sheegay Doctor Axmed Shawqi sixat alinsaan markuu ka hadlayay wamaa ilaa dalik. Xadiid kaloo practical yaa jira, xadiidkii Bukhaari tilmaamaya, wuxuu yidhi qofkiin markuu hurdada uu jiifo habeenka markaad seexatid, subaxii salaadda subax meeshaad u toosi lahay, shaydaan baa wuxuu kugu xiranaya buu yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam, saddex guntiin buu kugu xiraya, bimacnaa saddex cuqadood. Markaasuu yidhi: calayka leylun tawiilun nam, waqti badan baa ku harsan, iska sug. Wuxuu rasuulka alayh salaatu wasalaam qofka hadduu inta soo tooso oo shaydaanka iska naaro uu soo dego oo bimacnaa hal xarig baa furma, markuu soo istaago oo weysaysto xarig baa furma, markuu tukado xarig baa furma. Ayaa waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaya bimacnaa kullamaa uu qofka uu weysaysto, kullamaa adkaartii uu qaabilo, kullamaa salaaddii uu qaabilo, wax kasta ee jirkiisa ku jira ee bimacnaa gadaal u dhigaya wixii oo dhan inay zuulayaan. Xadiidka rasuulka alayh salatu wasalam, qofku markuu salaada tukadana tayiba nafsu maalintii dhan noqda, waa nashiid. Haddaanu salaada aanu tukan, salaaddii subax aanu tukanna, khabiisa nafsi buu noqdaa, qof xun, adigoo dhan baadan caadi aadan ahayn. Waxaa laga yaaba qof sooma arkin markuu soo toosaba dadka isagoo lacnadaya markaa uu la soo toosay wamaa ilaa dalik. Waxyaabaha salaada ay faa'iidayso waxaa ka mid ah alamraad annafsiya, waxyaabaha cudurrada psychologiga oo aan u baahanna marka Yurub la joogo, mashaakilka ugu weyn oo na haysta ah, salaadaa daaweynaysa biidni Illahi subxana wa tacaala. Rasuul Maxamed sal alay wasallam markuu ciriiri uu dareemo wuxuun inay si ka yihiin buu wuxuu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaaloo noogu raaxee salaada. Xadiid kale wuxuu ahaa: kaana idaa xasabahu amrun baadara ila salaa. Arrin marka ay ku timaado rasuulka alayhi salatu wasalaam uu yaro murgo, salaaduu ku degdegi jiray rasuulka alayhi salatu wasalaam. Walidaalika ila fiiri, salaadda markaad tukanaysid waxaad dareemaysaa in murugtii oo dhan ay kaa tagto haddaad salaadda aad focuska saartid, waa salaadda haddaad xoogga aad saartid biidni Illahi subxaana wa tacaala iyo macaani sidaas oo kale ah. Salaadda waxyaabaha dadka baraysa waxaa ka mid ah Qofka gooni go'adka gaar u socda inay bulshadii inteeda kale marka ay ku soo darto. Qof baa waxaa jira bimacnaa inuu keligii uu yahay dareemay intaasoo dhan, bimacnaa dadkiiba marka soo raacinaysaa, salaaddii baa dadka ku soo daraysa, ilaan keliga inaad tukataa waxaa lagu yidhi waa laga fiican yahay, meeshan imow. Bal xataa nusuusta qaarkood waa la diiday in guriga aad ku tukatid, bulshada inteeda kale lagugu soo darayaa. Intaad dhihi lahayd hebel lama fariisanayo iyo meeshaa ma gelay iyo maxaa markaan masaajid gala maxaa saas lagugu soo fiiriyaa iyo maxaa hebel igaga daba shaqayn, waxyaabahaasoo dhan waswaaskan ee buufiskan qulubka qofka ku jiro oo dhanba salaada tagsiinaysa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeele bulshada inteeda kale aad ka mid, bulshadii baad la mid tahay, bulshadii baa garab ka taagan tahay, bulshadii baad la shaqaynaysaa. Shay kasta ee psychology kugu soo beegan biidni Illahi subxaana wa tacaala wuzuula salaada intaa laga hayaa biidni Illah. Walidaalika dadka qaarkii ee aan muslimiinta ahayn markay arkaan dad muslimiinoo meel isugu yimid oo dhammaantood meel kaliya u wada jeeda, waxay muujinaysaa arrintaa maxay arrin bimacnaa qiimaheeda leh. Walidaalika tuma'niinada waxaa ka mid salaada waxyaabaha laga helay in tuma'niina laga helo qofku uu xasilaya waxaa ka mid ah ama waxaa muujinaya waxaa ka mid ah hor sideedaba tuma'niinada waxaa lagu magacaaba tranquility, xasilooni, qofka qalbigiisa inuu xasilo oo bimacnaa uu ku degay iimaanka inuu ku dego, taa ayaa loola jeedaa. Walidaalika hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey xikamta waxaa ka mid ah Cali ibn Abi Taalib baa waxaa la yidhi yaa ugu awood badan baa la yidhi ciidanka Ilaahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirsaday, yaa ugu awood badan? Markaasina dabkaa ugu awood badan. Markaasuu dab muxuu yahay baa la yidhi, biyaa ku filan, biyaad ku dul shubaysaa, khalaas dabku u dhammaatay. Markaasaa la yidhi biyaha muxuu yahay baa la yidhi, waxaa daruur baa qaadi kartee, biyo maxay yihiin? Markaasaa duruurta maxay tahay iyadana? Waaba sahlanta, bimacnaa biyaha haddiiba si sahlan ay duruurta marka ay xamba ay macnaa waxaa ula jeedaa biyaha waaba iska sahlan yihiin, duruur baa xambaari kartaa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi duruurtan aad sheegaysaan waxaa ku filan hawa ku filan, hawa haddii ay timaado duruurta meesha ma imaanayso. Markaas hawadaad sheegaysaan waxaa ku filan haddii ay buur ay ku soo beeganto, waxaad arkaysaa hawadii oo meel kale markaa u leexatay oo obligatory direction qaadatay, itijaah ijbaari oo meel kale u leexatay. Markaasaa waxaa la yidhi taas maahana, waxaa ka awood badan qofka bini aadamka. Soo ma arkin buu yidhi qof bini aadam oo dhakada kaga taagan buur dusheeda? Markaasaa bini aadamka isaga awood ma leh, waa laga awood badan yahay, hurdaha ka awood badan. Qofka waxaa arkaysa hadduu in yar lulmoodo inay tamartoo dhan intay ka tagto, waxaad arkaysa isagoo markaa istuuray. Markaasa waxaa la hurdadana waa laga awood badan yahay, waxaa ka awood badan baa la yidhi bimacnaa alham, qofka murug markay ku timaado beri marka program uu kugu qufulan yahay noocan ma wuxuu si kugu laaqan yihiin, marka mushkilad ay ku haysato, marka murug ay ku haysato, habeenka ma hurdi kartid. Markaasa waxaa la yidhi murugtana waxaa ka awood badan altuma'niina, xasiloonida. Xasiloonida wax ka sarreeya ayaa la waayey. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, Ilaahay xuskiisay quluubta ku xasishaa. Salaadaana laga hayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Tuma'niinada marka, tuma'niinada luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa teendhada marka afarta dhakow geeska geesaha loogu dhufanayo ayaa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa, asalkeeda meeshaasay ka timi kelimata itma'annat alkhaymatu bay carabtu markaa yidhahdaan, wamaa ilaa dalik. Arrinta sagaalaad aljaanib alxadaari, dhankii ilbaxnimadana salaaddii waad biidni Illahi subxana wa tacala ku baranaysaa, civilizationka salaaddaa ku baraysa, waa arrinta sagaalaade. Walidalika rasuulka alayhi salatu wasalaam ilbaxnimo maxaa loo yaqaan? Waxaa loo yaqaan dadka inay kala dambeeyaan oo aan la dagaalamin oo ay isfahmi karaan ee wada hadli karaan. Salaadaanu ka qaadanaynaa biidni illah. Rasul Maxamed sal lla alay slam xadiidkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, ha iskhilaafina. Waa markuu lahaa maxay istawu, xadiidkii hadda u noqo, istawu markuu lahaa muxuu yidhi walaa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum. Ummad isjiidjiidata haddaad aragtid oo kursi iyo ul isla dhacda haddaad aragtid, kuwa kuleetiga ishaysta haddaad aragtid, waa ummad xadaaradda iyo civilizationka ka maqan tahay, waa ummadaanan aqoonin sida loo wada hadlo, hadalka laysaga dhegaysta aanan aqoonin. Salaadaana baraysa, haddii salaadda meesha lagu qabsan lahaa wixiiba ma dhaceenba. Waxaa ka mid ah walidaalika rasuulka alay slam xadiidkiisa waxaa ka mid ah salaadda isagoo hadda ka hor salaadda dad ka bixinaya ayuu wuxuu arkay nin ka daba aqrinaya. Salaadda markuu dhameeyey wuxuu yidhi man yunaasicunii fi lqiraa'ati, yaa iga daba dhahaya buu hadalka. Bimacnaa waxaa loo bahay imaamka markuu aqrinaya qirada inaad dhegaysatid oo aadan ka daba aqriyin. Bimacnaa in laysqabqabsada maaha, kuleetiga laysqabsada maaha, kala dambayn baa meeshii jirta. Aljaanib alxadaari salaadaanu ku haynaa biidni illah. Wamaa ilaa dalika min alumuur. Rasul Maxamed sal alay slam xitaa waxaa la ilaaliyay muraacaat almu'ahalaat, qualificationka. Qof kasta inuu iska soo boodo maaha, ummaddii baan u talinaya, ummaddii baan u sheegaya maaha. Mu'ahalkaaga muxuu yahay, maxaad qualified ma u tahay, meeshii ma u qalantaa inaad tagtid, waa la isweydiinayaa. Dadkii baan aan hogaamiye u noqonaya maaha, maxaa mu'ahalkaaga u yahay? Rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi ya Ummu alqawma aqra'uhum likitaab illah, qofka qur'aanka aqris badan ugu aqrin badan baa dadka imaam u noqon kara. Waa tan xadiidku hadda ahaa. Arrinta tobnaad ee meesha aanu ka baranay salaada, arrintii ugu muhiimsan ah waxay tahay maalan xuquuqul mar'a oo la sheegayo, dumarka xuquuqdooda lama siiyo. Rasuul Maxamed sal alay slam isagoo xuquuqdooda ka hadlaya wuxuu yidhi uma doodayo kelmadda ah in loo isticmaalo, wuu u doodaya, uma meeshii kuma jirto macal xuquuqdooda la siiyey. Wuxuu yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, dumarka addoommadan Ilaahay oo dumarkii.
Yaan laga celinin masaajidda, ha aadeen, soo xuquuqdoodii maaha. Waxaa loo ogolaaday inay soo baxdo, waxaa loo ogolaaday inay tukato, waxaa loo ogolaaday cibaadada inay gudato, waxaa loo ogolaaday mujtamac intiisa kale bimacnaa inay bimacnaa ay la falgasho, waxaa loo ogolaaday inay intaasoo dhan. Waa xadiidkan macaanidaasa marka ku dhan. Huna wamaa ilaa dalika min alumuur oo waqtiga la ii soo gaabiyey. Waxaan Rasuul Maxamed sal alla alay wasalam ama aayaddii baa kulminaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa. Waxaad kaalmaysataan alsabr walsalaa. Aayadda markuu Ilaah yidhi kaalmaysa bisabri walsalaa, salaa markii la yidhi maxaa lagu kaalmaysaa? Mafcuulkii meesha kuma jiro, mafcuulkii loo baahnaa lama sheegin, waa lagaaga tegey. Salaadda u kaalmaysa markaad aad wax maamulaysaan, salaadda u kaalmaysa markaad wax isbaraysaan, salaadda u kaalmaysa arrimaha gurigiinna, salaadda u kaalmaysa arrimihiinna gaarka, salaadda u kaalmaysa kuwiina. Waa laga tegey mafcuulkii, meesha lama sheegin. Sababtaan loo sheegin waa maxay? Waxaa loo baahan in arrintu maxay noqoto arrin bimacnaa ay sideeda u socoto. Maantana waxaanu ka hadlaynay bulshada waxa ay leedahay. Waxaan u baxaynaa ninka aanu leenahay waa imaam buu noo yahay, qaa'id buu noo yahay, oo imaamkii iyo qof kastoo hogaamiye ah isagana xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid a Rasul Maxamed sal alay wasallam wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Imaamka waxaa meesha loo keenay in lagu dayda salaada ee ha ka hormarina. Wuxuu yidhi: faidaa kabbara fakabiruu. Markuu Allahu akbar yidhahda ka daba dhaha, markuu sujuuda ka daba sujuuda ka dambeeya. Xadiid kalena wuxuu ahaa Rasul Maxamed sal alay wasallam wuxuu arkay dad imaamka ka hor qaadaya madaxa, markaasuu yidhi: amaa yakhsha, ma waanu ka baqanayn qofka imaamka intaanu madaxa sare u soo qaadin sare u qaadaya in Ilaahay madaxiisa madax dameer uu ka dhigo? Bimacnaa inta waxaa lagu baraya waa darsi, waxaana la baraya maxay? Kala dambayntii baa layna baraya. Darsi yar baa layna siiyo salaadii isagoo weyna nolosha intiisa kale loo baahan marka lagu tadbiiqiyo. Walidaalika inaan la isjiijiin. Rasulka alay slam xadiisi waxaa ka mid a marba haddiiba a'immada idinka idin maamula ee maamulka gacanta ugu jiraan haddayba salaada tukanayaan, yaan seef loo qaadaninoo wanaag ha loo wado. Maxadada kale aan u gudbaynayo waxay tahay maanta duwalka ee soo qaatay dabaabaadkooda dagaalada dadka la galay ee dhiigga muslimiinta meel kasta ku daadinaya, soomaha waxay ku haystaan intaan arrin oo ay leeyihiin war sinaan kama jirto, oo waxaa meeshii bimacnaa xuquuqdii baan la ilaalin, xuquuqul mar'a baanan jirin, shucuurtii baan la daryeelin, intaasoo AIDS baa laydinku hayaa, kan baa laydinku hayaa. Dadka markay leeyihiin arrimahaas markay leeyihiin, annaga biidni Illahi subxana wa tacala waxaan nidhi institutionkeena noo salaaddii baaba na bartaba, waxaa si sahlan aan ugu tadbiiqin karnaa nolosha inta soo hartay biidni Illahi subxana wa tacaala. Haddii ay bini aadamkii aanu u dulqaadan karin ee uu leeyahay dowladdan waa inaanu ku duulna, maxaa yeelay 10-ka arrimood kama hayno, waa inaan dagaal aan ku qaadno, Ilaahay ma waanu xaq u lahayn inuu marka dagaal kula galo? Ma waadan xaq u lahayn haddii aad tahay qof aanan tukan in gaal lagu yidhahdo? Ma waadan xaq u lahayn in bulshadii inteeda kale lagaa takooro? Ma waadan xaq u lahayn in muslimiinta aan lagugu tirinin? Ma waadan xaq u lahayn bimacnaa in lagu yidhaahdo waxaad tahay fi sittiin daahiya, Ilaahay naarta ha kugu fogeeyo? Maxaa yeelay haddiiba qofkii bini aadamkaaba oo arrintan aanu u dulqaadan karin, maxaad u malaynaysaa Ilahay subxaana wa tacaala khaaliqu hada alkown oo uu arko qof bini aadam oo aanan tukanayn? Soo qofkaa ma mutaysan in adduunyadiina lagu weeraro oo nolosha ciriir la geliyo, isagoo dhan welwel marka uu galo, aakhiradiina marka cadaab dambe marka uu kaga dambeeyo? Arrintaa waxay tahay uma baahna marka inaanu ka hadalno taariku salaad waa sidan iyo meelaha inaanu ka baxna maaha. Walidaalika taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo fi lislaam qof la leeyahay ma tukada waana muslim, weligeedna ma soo marin, kutubtiina laguma hayo. Miaal baan idin siinaya. Markii Rasuulka alay slat slam uu geeriyooday oo khilaafada Abubakar gacantiisa ay soo gashay, dadkii dad fara badan baa islaamkii isaga laabtay. Saddex magaalaa la sheegaa oo islaamkii baaqi ku ahay: Maka, Madiina iyo Taa'if. Dadkaa la leeyahay gaalay noqdeen Abubakar uu la dagaalamayey oo dad fara badan oo iyaga ka mida dhiiggooda la daadiyey, dadkaa salaaddii tukanayeen ogow, waxay diidanaayeen zakaday diidanaayeen. Waxaa daliil u ah waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Musaylimatulkadaab uu yidhi nebi baan ahay, iyo waxaa soo baxday haweeney lagu magacaabo Sijaaj oo tiri iyada nebiyad baan ahay. Musaylimatulkadaab wuxuu ka dhashay reer Bani Xaniifa, iyadana qolo kale ka dhalatay. Markii laakiin Musaylimatulkadaab soo bixitaankiisu wuxuu ahaa waqtiga Rasuulka alay slat slam uu noolaa. Waa tan yidhi: Maxamedow, adiguna qabiil baad ku haystaa, anna qabiil baan ku haystaaye, dhulka noo kala qaybi buu yidhi. Kontonkaaga Quraysh baad u talinaysaa, nin reer Bani Xaniifaan u talinaya waa ninkii yidhi. Rasuul Maxamed sal alay wasalam marka wuxuu diyaar u ahaa ninkaa iyo meesha marka inuu ka barabixiyo, laakiin geeridii baa meesha timid oo Ilahi subxana wa tacaala qadaray. Waxaa Abubakar baa markii howshii inuu dhammaystira marka ay noqotay. Marka waxaa dhacday naagtan markay soo baxday Sijaaj lagu magacaabo, awooddeeda aad bay u badnayd, aad bay u weynayd. Waxay la timid ciidan aad iyo aad lixaad u leh oo dagaal geli kara oo bimacnaa aanan sahlanayn. Musaylama la soo hadashay, waxay tiri: Musaylamo, dagaal baan ku bimacnaa caarka u saaranahay, kuurkaan kuu soo galay bay tidhi, ama inaad isdhiibtid ama bimacnaa in aad waanwaan aad geshid bay tidhi. Hunaa Musaylama nin fakeray uu ahaa, wuxuu ogaaday inaan u babac dhigi karin haweenaydan iyo ciidanka marka ay wadato. Marka wuxuu yidhi, haddaad waan aad geshid ka waran? Marka wuxuu ku fakeray, wuxuu yidhi, zakadii aan muslimiinta aan siin lahaa 50% dhulka waxaa ka soo baxa haddaan iyada siiyo aan ka badbaada ka waran buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga adiga waxaa isugu keenkeentaa buu yidhi, meel isugu keenkeen. Teendaa lagu ballamay, 40 nin baa la socday oo gaarkahyo u ahaa ninka lagu magaca Musaylimat Alkadaab. Naagtiina meeshaa la keenay. Cabaar markii meesha la fadhiyey ayuu 40-kii nin wuxuu yidhi, haddaad naga kala tegi lahaydan waa ficnaan lahayd. Isaga iyo naagtii baa meesha isugu soo haray. Kadibna wuxuu yidhi, war waxaa nebinimadan iyo waan isfahamsannahay, sheekadan iyo intaad naga daysid buu yidhi, haddaan hoos isugu dhigno isguursanno ka warran buu yidhi. Iyadana wax frustration kale iska hayo, nebinimada waxa u geeyey intaasay u badnayde. Waxay tidhi haa bay tidhi. Meeshaa marka wuxuu yidhi, aan isnikaxsanno. Markii nikaaxa la isku dhuftaa meesha la kala tegey. Waxaa dhacda marka naagtan markii Allahu mustacaan oo shahr casalka ay ka baxdo oo shahr basalka ay gashay oo ay markaa bimacnaa meeshii ay isaga lafa qabowsatay ayay baxdo, tolkii ay ka timid bay u laabatay. Marka dambaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, tolkeedaa waxay weydiiyeen, aawa meherkaagii baa la yidhi. Markaasay tiri, meher layma siin.